Bismi illaah, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii koobaad ee ka mida min kitaabi qasmi alfay'i waalghaniima. Intayna cashirka bilaabin, bacdu talaba waxay leeyihiin asalkii xalay aan soo maray, qaacidadii ahayd kullu takmilatin caadat ila alasli binaqdi aw ilibtaali lam tuctabar, ama waa la ilqaynaya, la tuurahaya, meeshii ka soo gashay baabulwadiica ama masalatu raddi watalaf baanu noo cadaanin. Marka waa inaga soo maray kitaab baabulwadiica, asalkiisuba waa farc min alwakaala. Inaga soo maray waa amaana ama waa wakaalo istinaaba oo fii xifdi alamwaal inay tahay wadiicad soo martay, ayada iyo wakaalna isku baabba yihiin. Wixii loo shardinayay wakiilna loo shardiyo muudac, wixii muwakil loo shardinhayana loo shardiyo maaliga ama muudica loo shardiyo. Marka asalka guud ay u ilaalinayso ay noogu filan tahay wadiic waa maxay? Waa in amwaasha la ilaaliyo. Wixii adigu aad xifdigiisi kari weyday ama waqti aad u weyday, in walaalka aad wakiilato ama aad ku ammaanaysato. Asalkaa weeye asalka guuda loogu talagalay wadiicada. Haddii laakiin markaan u nimaadno ninkaad wax u dhiibatay uu ku yidhi wixii waan kugu soo celiyey, xoolahaadi waa ku siiyey, ama way geeriyoodeen ama way dhinteen, wuxuu sheeganhayaa shay mukhaalif ah lilasl, lianna alaslu waa maxay? Waa cadamu raddi alwadiicati ila maalikiha. Alaslu waa cadamu talafi alwadiicati, lianna way noolay markii lagu dhiibay. Faracaas ama mas'alada haddaan camal siino oon dhahano muudacow ama amiino, warka lagaa dhagaysan mahayo ilaa aad ku sugto bibayina, waxaa dumahaya asilka dhannaa ee wadiicada ahaa ee wixii anu aan ilaashan waay inaad ii ilaalisaa iyo aaminidii baa meesha ka baxaysa. Sidaa darteed lama icmaalinhaya asalka asaga, bimacnaa faraca asaga, masalada ayada ah, lianna ayadu waa takmilo. Alrad iyo dacwa talaf waa maxay? Kulligeed waa takmila asalka maalka in la ilaaliya bay takmilo u tahay, oo maalkii in la ilaaliya isku ogaaya. Haddee sheegashadaada waa inaan la yeelin oo dhimashada waa inaan la yeelin haddii la yidhaahdo, takmiladan oon camal siino waxay burinaysaa baabul wadiic oo dhan baa dumaya. Marka cilaaqadu waa sidaa waxa laga hadlaayo. Marka wax ishkaala ku jira ma jiraan, waad fahanteen baan u malay. Waxaa marka takmilada waxaan u malay idin wereerisay takmilada iyo alaslu cadamu alraddi wa cadamu alqabdi wa cadamu altalafi. Asalku marka waxaa looga jeedaa, dhowr qoran waynu soo sheegnay, waa kulu maa sabaqa fi lwujuud alxisiyi. Ayib, kaasaa asal la yidhahda. Shay walboo hormaray oo xaaladda hadda laga wada hadlaya ka horreeyey. Hadda sooma sheeganin ninku inuu neefka dhintay ama uu kuu soo celiyey, waxay ka horreeyeen baa asal loo jeedaa. Sidiise waa wixii saabiq ahaa ama hormaray fi lwujuud alxisi baa hadda looga jeedaa asalku. Intaa wey shayga asagoo asal lagu leeyahay wuxuu yahay farac, masale dhan iyo baab dhan buu farac ka yahay. Marka asalka la sheegay iyo takmiladii baa isu siin qaban weydaan u malaynaya. Waxaa looga jeeda sideeduba takmiladu shuruud baa takmilo noqonaysa, shuruud baa takmilo noqon, mawaanic baa noqon. Shay walboo maqsad weyn dhammaystiru ah ayaa takmilo looga jeeda. Intaa un weeye. Marka ama shardi ha noqdo ama sabab ha noqdo ama maanic ha noqdo ama asal guud ha noqdo, marka oo baab khuseeya, saas wey macnuhu. Marka waana qaacido guudo meel walba timaada. Tii marna waxaa laga cabiraa, waad aragteen baan u malay, mararka qaarkood shardi walbo ee la fulin waayo, shardi walbo ay ummaddu taxqiijin waayaan, lam yuctabar. Shuruudda jihaadka, shuruudda qaadiga, shuruudka imaamada, shuruudda muxuu ahaaye cadliga marhaati kacaya, shuruudda shaahidka, shuruud badan baa marka wadcigu isbedelo laga tegahayaa. Maxaa yeelay shardigu wuxuu u ahaa takmilo baabu shahaada, takmilo u ahaa dhammaystir buu ahaa baabulimaama, qaadiga iyo mujtahidku wuxuu u ahaa dhammaystir. Haddii marka shardigaa la'aantiisii qaadiba aan la helaynin, maxaan leenahay? Shardigaa inaga daaye. Wixii shardigaa laga waayey laakiin inta kale laga helay aan qaadi ka dhiganno, imaam ka dhiganno, qaadi daruura meesha laga keeno way. Meelo badan bay qaacidadu gashaa. Marka aynu ka socon kitaabu qasmi alfay waalghaniima, wuxuu baab yahay qaybintii fayga iyo haniimada.
Faygu waa min fa'a yafiu fay'an, waa min alrujuuci waalcawda. Waxaana looga jeedaa xoolahan iyo hantida adduunka taalla, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay, sida adilo badan ay tilmaantay, in loo kaalmaysto daacadiisa iyo cibaadadiisa. Ninka hanti iyo xoolo haysta aan u kaalmaysanaynin Alla cabsidiisa iyo cibaadadiisa, xoolahaasi dulan buu ku haystaa iyo xagdarro. Haddii marka xoolihii gaaladu ay haysteen, hadde waan isla ognahay, Ilaahay khayrkii bay ku caabudaan, Allay ugu sharig yeelaan, shirki iyo gaalnimay u kaalmaystaan. Ma astaahilaan marka fii nadar shaaric inay iyagu Ilaahay ku caasiyaan ay ku bardoodamaan. Markay hantidaa ka soo noqotay laga khaniimaysto ama ay ka cararaan, ay ka baqdaan, ay muslimiintu helaan, waxaanu leenahay waa fay, waa waxay xaqdarro ku haysteenoo soo laabtay, hoos arooryaad baxay oo dib u soo noqday wey, oo casarkii markii la gaadhay dhanka kale u suu wareejiyey. Marka bixidda ay baxeen saakee hoos ku dheeraaday, qoraxdu markay xag ka timid ha u bixin weeye, galabkii tii soo noqoto weeye. Maxaa yeelay annaga nagu soo noqon doonta. Min faan yafiu fay-an. Ama alghaniima waa faciilo bimacnaa mafcuula ah, maqnuuma, ayadna waa isku mid. Kala qaadidda fay iyo khaniimo la kala qaado waa istilaax fiqi ah, waa istilaax fiqhi ah, waa curfi fiqi ah, ma aha curfi lugawi ah. Min xaythu luga haniimo iyo fay waa isku mid, curfiga luqadu waa sidaa. Amaa fuqahadu ayaa waxay damceen inay labada baab kala duwaan, inay labada baab kala duwaan, saasay marka u kala qaadeen. Xagga tartiibka fanniga ah ee dhowr kitaab yay a'immadaanadu isku maandhaafaan qaabka loo tartiibin lahaa. Kitaab aludxiya kolo meesha la dhigi lahaa kutubtu waa isku maandhaafaan. Kitaab alcitqi meeshuu munaasib ku noqon lahaa waa isku maandhaafaan. Kitaabka hadda aan taagannahay, kii aan ka soo tagnay xataa inaan baraarujiya, kitaab alwadiica xataa waa isku maandhaafaan a'immada qaarkood, sida Abu Isxaaq Ashiraazi kutubtiisa, asagu kitaab alwadiica wuxuu daba dhigaa kitaab alwakaala, waana meeshii munaasabka ku ahayd. Ayib, a'immada qaarkoodna meeshay wadiicadda taallo yay dhigeen haddii manhaajka ka mida, waxayna u dhigeen, waxay leeyihiin kitaab alwasaaya iyo wadiica isku dhow. Maxaa yeele wasaaya waxaa ku jira wasi baa ku jira, wasiguna hawshiisu waa maxay? Hanti baa lagu aaminaya mas-uuliyad, waana amiin jumlatan wa tafsiila. Kadalika alwadiica waa maxay? Hawsheed oo dhanba waa ammaano jumlatan wa tafsiila. Marka qolyo halkaasay mulaaxadeeyeen, nimanna waxay dhaheen maya, maadaama wadiiciya wakaala isku baab yihiin ha laysdaba dhigo. Kitaabu tanbiih iyo muhadabkii saasoo ku socda. Marka wadiicada, kitaab aladaaxi aw aludxiya, kitaab alcitqi, waxay kaloo isku maandhaafeen kitaabu alqasmi alfay walghaniima iyo kitaab qasmi sadaqaad oo soo socda asagoo laftarkiisu. A'immada badankood waxay dhigaan kitaabu qasmi alfay walghaniima, de waa kitaab aljihaad dhammaadkiisa in la geeyo wey. Kitaab aljihaad intaan jizyada iyo caqdu dhimma la gaadhin iyo hudnada iyo halkaa in la dhigo munaasib ku yahay, waana sida a'immo badan ay yeeleen. A'immana halkan ay dhigaan. A'immadan halkan dhigay waxay un daba taagan yihiin wax ay fiiriyeen munaasabo ma jirto, waxay eegeen usuushii madhabka. Alimaam Almusani mukhtasarkiisa ayaa sidan u qoran, Imaam Alxaramayn baa nihaayaha ku sharxay, kadibna asna halkan buu keenay. Weliba asagu wuxuu ka muujiyey inuu ka xun yahay qaabka uu Musani yeelay Abu Ibraahim kitaabka. Haddana wuxuu yidhi waan ku qasbanaya inaan maro siduu asagu yeelo, aan sharxo un ku socdo. Haddaba mar haddii nihaayihii sidaa yeelay, nihaaye nimanka ikhtisaariyey Ghazaali kutubtiisii, basiidkii iyo wasiidkii iyo wajiiskii kulli sidii uu ku socday nihaayihii calaa mukhtasar Almusani bay mareen. Wajiiskii sidanuu maray, muxararkuna waa maxay? Raafici waa mukhtasar min kutub Alghazali oo wajiisku weliba daba socdaa. Nawowina waa maxay? Isaguna wuxuu sii daba yaallaa muxararkii Raafici. Marka saasay ardada isu daba taagan yihiin ayago wadaadaha. Marka ariiqada ninkii raggii daba jooga Musani mukhtasarkiisii, nihaayihii, basiidkii, wasiidkii, wajiiskii, muxararkii, minhaajkii, ariiqan ay ku soconayaan nimanka. Laakiin Ciraaqiyiinta ah ee dhanka kala mara, sida Abu Isxaaq Ashiraazi oo kale, waa maxay? Warkooda waa cad yahay. Kitaabu qasmi alfay walghaniim wuxuu yaallaa fi awaakhir aljihaad, kitaabu qasmi الsadaqaat fi awaakhir kitaab الzaka. Sadaqaad weeye tadawucoo la qaybinayo, kitaab aakhir zaka waa in la dhigo. Saasay iyagu ku socdaan marka, laakiin waa dhibba ma laha, aynu ka soconna insha Allahu tacala. Sheekhu wuxuu yidhi raxmat ullaahi tacaala calayh: alfayu, faygu, maalun weeye xasala min kufaarin, maal ka yimid weeye gaalo, bilaa qitaalin, dagaal la'aan.
Maaluntaasi qolyaa xoogoo bushiyo inuu maa yidhaahdaa fiicnaad lahayd bay leeyihiin. Alfayu maa xasala min kufaarin bilaa qitaal, oo laanka layskaba gooyo. Maxaa yeelay waxay leeyihiin wax walba oo gaalada laga helo, ama maal ha noqdo ama yuusan maal noqone, bilaa qitaalin fay weeye. Halkaa marka waxay kuu ishaarayaan khamradii muxtaramada ahayd ey haddii laga helo, kilaab laga helo, nijaasaad, waxyaaba mutanajiso nijaasada lagu intifaaci karo, intifaac mubaax haddii laga helo, kulli waa maxay? Ikhtisaasaad waa mubaaxaad, laakiin maal ma ah. Laakiin waa la dheefsan karaa, eygii baa la dheefsan oo khamrada muxtaramadeed baa la dhigi meel ilaa ay ayadna maal isu bedesho waaga dambe. Nijaasaadkii loo calf ama iyada calaf looga dhigi lahaa ama muxuu ahaa dugaagga lagu waadho, waxaasoo dhan. Marka maa in laga maalka la gooyo ayaa fiicnaan lahayd, liyashmala alamwaala walikhtisaasaat bay leeyihiin, saasay u jeedaan wadaadaha bushiyey lafdiga asaga, dhibba ma laha. Alfayu faygu waxaa weeye maa xasala wixii ka yimid min kufaarin gaala laga helay bilaa qitaalin dagaal la'aan, iyo wa iijaafi khaylin farda kicintood, iyo wa rikaabin geel kicintii. Rikaabku waa geela weeye. Marka waa jamac aan lahayn laa mufrad laa waaxida lahu min lafdihi bay yidhaahdaan. Waaxidkiisu waa raaxilo, mufradkiisu ama waaxidkiisu waa raaxilo, rikaab. Marka ma laha mufrad min lafdihi, laakiin wuxuu leeyahay mufrad ama waaxid min macnaahu buu leeyahay oo raaxilo ah. Ka jizyatin wa cushri tijaaratin wma jalow canhu khawfan wmaali murtadin qutila aw maata wadimiyin maata bilaa waarithin fayukhamasu. Marka tacriifkii faygu ku siiyey, waana kuu sheegay inuu yahay iska tacriif istilaaxi ah si loo kala qaado haniimadii ay lahaayeen mujaahidiintu, khumusna meel kale lagu bixinayay, iyo faygii badankii uu qaadanayay dadaan mujaahid shuqul ku lahayn. Wuxuu sheekhu yihi meesha ayada ah waijaafi khaylin wa rikaabin waa iska haalib, waa kalaam kharaja makhraj alghaalib, ama waa hadal lagaga dayanaya kitaabka qur'aanka ah. Ayib, famaa awjaftum calayhim min khaylin walaa rikaab, tabaruku weeye. Maxalu shaahidku ama shardigu waa bilaa qitaal faqad, waa maa xasala min alkufaari bilaa qitaal. Hanti walba oon gaala ka helo dagaal la'aan ayaa waxaa noqon hayaa fay. Marka ama farda aan kicinno ama aan guluf geel kicinno, ayib, kala qaad ma laha, inuu dagaal la'aan hawsha ku timaado unbaa sharda. Waijaafi khaylin guluf farda aan muxuu ahay aysan jirin, iyo wa rikaabin ka jizyatin, jizya wey. Jizyada koodhiga ama gabarada laga qaadahaya gaalada nagu hoos noole ahlu kitaabka ama keyrkoodba ah, haddii calaa ra'yi bacd ahlicilm la fiiriyo, waa fay, leanna waa maal aan helay min kufaarin bilaa qitaal. Wa cushri tijaaratin, ganacsi cushurkii, waa inu soo marray kitaabu sunna inu ku soo marray. Gaalada haddee waddanka islaamka haddii cahdi noo dhexeeyey iyo haddayba xaarbiyin yihiin, hadday yimaadaan ganacsata iyaga ah oy badeeca ku caddaystaan ama waddanka islaamka dhex mara ayagoo ganacsanaya, waxaa laga qaadi jiray cushur baa laga qaadi jiray, ama ka badan rubuuc baa laga qaadi, ka yar mar waxaa laga qaadi thuluth, kolba sida loo arko hantidu intay dhan tahay iyo tabartu bay ku xidhan tahay. Waa ra'yu limaam alacdam bayna u khuduucaysa. Tijaaradaas waxaa laga qaadaya mushqaayadda ah ee canshuur ahaanta ah ee gaalada laga qaadi jiray idna waa maxay? Waa maal kufaar xasala bilaa qitaalin waafay. Iyo wamaa jalow canhu, waxay ka baqdeen, way ka kaceen, ayagii baa ka yaacay. Muslimiin baa soo socday maqleen, waa laydinku soo dhow yahay bay maqleen, waa laydiin midilisanayaabay maqleen matalan. Wamaa jalow canhu, waxay ka carareen ama ay ka baqdeen khawfan, cabsi darteedna waa lamid. Shardi maaha khowfka, xataa shardi maaha khowfku laftirkiisu, shardi maaha. Hadday ka qaxeen oo dan kale ooga tageen, laftirkeedu waa maxay? Wuxuu noqonayaa fay buu isu bedelaya. Wa maali murtadin, maalkii murtad baa asaguna fayga ah. Goorma? Wa maali murtadin, murtadkaasoo qutila la dilay, aw maata ama gaalnimada ku dhintay, asaguna waa min alfay. Murtadkii haddii la dilo, ridadii loo dilo, ama iskiiba u dhinto bahal qaniino, xoolihiisa iyaguna waa fay. Maxaa yeele waa xoolo ka yimid min kaafirin bilaa qitaalin. Ayib, marka adigu culamo badan muxuu ahaaye murtadka xoolihiisa baabulghaniimay geliyaan haddii la dilaba, haddii maxaa yeelay dagaal buu ku yimid. Wadaadana waxay leeyihin maya, waxaa weeye fay wey sidiisuba, ilaa nin la qabtay wey.
Nin la qabtay oo maqduur caleyhi kurkan la gooyey ama iska dhintay marka waa xoole ku yimid si qabow oo dagaal la'aana fay, annagu halkaasaan mara. Daliilkan u daliishan annaga shaaficiyada in maalu murtad uu fey yahay waxaa weeye xadiidkii Baraa ibnu Caazib fi sunan, ninkii guursaday ama aroosay aayadii, kadibna nabigu uu diray waxda caskariya ee la soo dilay, xoolihiisina la soo qaaday, kadibna nabigu uu takhmiisiyey, wa jacala maalahu fay'an wa khammasahu. Marka halkaasaan ku dhagnay fay-an, waxaana laga yidhi haniimatan buu noqon, lianna alfaya walghaniima fi curfi alcarab waluga alcarabiya waxaa weeye waa haniimiya, fay waa isku mid. Ereygana mar haddaan la haynin luqa carbeed oo ka tafsiilisa, cafwan, curfi shaaric baan ujeeda, aan la haynin, waa in luqada loo laabto. Luqaduna alfay walghaniima waa shay waaxida. Marka xadiidku kuma caddo, daahir ma aha calaa madhabikum shaaficiyu. Aaniyan, nabigu ciidan buuba dirayba, raayo iyo bandiirad iyo calan babanhayuu u dhiibay, ninkaas soo dila bui. Hawshaa dagaal baa lagu keenay, qadiyadda waa qadiya lagu keenay dagaal, waxda caskariya macaha liwaa'uha wa raayatuha wa amiiruha. Kadibna murtadkii baa laga farxashay, xoolihiisina waa la keenay. Marka adugu xadiidka waxaan ka ahayn oo masalada u daliishano maalulmurtad idaa qutila aw maata inuu yahay fay ma jiro. Idaa maata way roonta oo waa maal ku yimid bilaa qitaal oo waa daahir inuu maalkiisu markaa noqonaya fay, laakiin ishkaalku waa marka lagu dilo calaa riddatihi xarban ama muxuu ahaay ciidan loo diray ama intii lasoo qabto surka la gooyo, lianna qitaal wey waana qatli, hawl baa fushay meesha ka fushay. Aduu xadiidkaasaan u daliishanaa, adilo kaloo hadda aan xusuusta ma jiro imaamadu ay sheegeen. Waa masala laisku hayoon. Almuhim, maalu murtad daahiru nas waa aragtaana, wuxuu sheekhu tilmaamayaa wuxuu unfay noqon ama hanti ama la qaadan karaa marka murtadkii la dilo ama asagu uu dhinto. Intuu nool yahay xoolihiisii milkigiisii ku jiraan lama taaban karaa ka muuqata. Shaaficiye badanna way maraan, wayna soo noqon doontaa meelo kale ishaaraad. Sawaabkuna waxaa min xayu daliil maalulmurtad dhiiggiisu hadduu markuu bannaanado iyo isaguna bannaan yahay. Murtadku hadduu gaaloobay, diinta islaamka ka baxo, maxaa bannaanaaday? Maalkiisi. Maalku wuxuu raacaa dhiiggu raacaa. Dhiiggu hadduu ku bannaanaado bilkufri maalku kama hadho. Dhiiggu hadduu ku bannaanaado bilkufri maalku kama hadho. Dhiiggaadu hadduu xaaraan noqdo adoo gaal ah, maalkaadu wuu bannaanaanaya. Adoo gaal ah dhiiggaadu hadduu xaaraan noqdo, maalkaadu inuu bannaanaa laga yaabaa. Haweenka gaalada lama dili karo, carruurtoodana lama dili karo, birmageydaa la yidhaahdaa. Laakiin markaanu duulaynan khaniimaysanayno, haweenka xoolahoodaan ka bilaabayna oo carruurtaan ka bilaabaynaa. La socda hawsha, iskuma xidhno maalkoodii iyo xoolahoodu. Ayib, laakiin damul bini aadamka dhiigoodu haddii gaalnimo lagu bannaysto sharcigeennu, maalku waa raacahaya. Saa darteed nabig wuxuu yihi waxaa la fara umirtu an uqaatila annaas xataa yashhadu an laa ilaha illa allah. Maxaa u dambeeyey? Faidaa qaaluuha, maxaa lasku xidhay? Faqad casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum. Way wada socota huna. Marka murtadku damkiisu wuxuu ku bannaanaaday bilkufri waridda, famaaluhu waa tabc lidamihi. Hada huwa sabab. Saa darteed markuu ka hadlayay Abu Xamed Alghazali kitaabkiisa Fadaa'ix Albaatiniya, wuxuu rajaxay ra'yiga odhanaya asagoo nool marba hadduu rido maalkiisu waa xalaal haddii sir iyo saaq lagu qaadan karo. Wadaadaha yidhi intuu ka dhiman hayayaan maalkiisa la bannaysanin, waxay milicsadeen xuquuq baa ku tacalluqday leeyihin. Islaantii baa laga yaaba inaysan ridoobin ayadu, carruurtiisii baa laga yaba inaysan ridoobin, daymay muslimiintu ku leeyihiin. Ninka muslimka ku dhex jiray dad buu la macaamilayay, ammaanooyin iyo hanti iyo xoolo badan. Ninkan waa nin aafaysanoo xoolihiisu lagu dhegan yahay, inta uu ka dhimanhayo ama ansurka ka qaadayno xoolihiisa yaan la qaadanin. Halkaasay milicsadeen. Marka macaani kalay fiiriyeen, amaa nas daliilku daahir saasuu ku yahay. Wuxuu yidhi sheekhu: wadimiyin maata, mid dimi oo dhintay bilaa waarisin, waaris la'aan. Waarisba haddii loo waayo iyo waaris xaa'iz ah haddii loo waayaba waa isku mid. Yacni dimi baa kitaabi ama yahuudi ama nasraani dhex joogaa dhintay, wax xoolihiisi qaatana waa la waayoo dhaxla, baytumaalka muslimiinta fay ka dhiganaya. Waaris baa loo helay, laakiin waa maxay? Waa waaris hayru xaa'iz ah. Intii soo hadhay ayaa fay noqonaysa. Fayukhamasu ljamiic. Marka wixii lasoo sheego dhan, maalkii xasala min kufaarin bilaa qitaal Iyo maalu iyo jizyadii iyo cushru tijaarihi iyo maalu murtadin iyo dhimi bilaa waarid kulli fayukhamas, waa la takhmiisinaya. Masalada fayga in la takhmiisiyo bimacnaa shan madax baa laga dhigi, xoolihii fayga la ahaa shan isla eg baa laga dhigi. Ayib, markaasaa khumuskiisii lagu bixin meelahu sheekhu soo wado. Sida khaniimada loo takhmiisiyo, waclamuu ana maa hanimtum min shayin faana lilaahi khumusa, soo ma ahayn? Sidoo kale shan isla eg buu faygu noqon baa anagu shaaficiya qabna. Wa ana alqowl aljadiid lilimaam ashaafici. Qowlka jadiidka aad baa loo weeraraa. Ibnu Mundir wuxuu uhi fi lawsat lam yaqulhu axadu qabla ashaafici, in fayga la takhmiisiyo Shaafici axad uga horreeyay anuu ma ogi buuhi. Kadalika alimaam Maxamed Xasan Aljawhari kitaabkiisa Nawaadir alfuqahaa asna wuxuu yidhi waajmacuu ila shaaficiya. Shaafici ma ummaddu waxay ku ijmaacday inaan fay aan la takhmiisinaynin asna. Wakadalika Ibnu Rushdi kitaabkiisa Bidaayat Mujtahid waa garanaysa, asna waa wuxuu yihi lam yaqul dalika ila Shaafici. Marka waxaa weeye waa ijtihaad aan Shaafici looga horraynin bay a'immadaa leeyihiin. Ayib, annagu marka qowlka qadiimkaana waa cadam takhmiis. Huna waxaan haynaan ka hadlayno waa alqowl aljadiid, alqowl aljadiid. Ama alqadiim waa cadamu takhmiis, bal jamiicu lfay waa limasaalix almuslimiin, faygoo dhan masaalix lmuslimiin baa lagu bixinaya. Marka takhmiisku waa ra'yiga marka annagu aan la tafarudnay. A'ima alaaana cadamu takhmiiskay qabaan, Abu Xaniife iyo Maalik iyo Axmed iyo sidaa qadiimka ayay taageersan yihiin. Jadiidku muxuu ku salaysan yahay? Jadiidku wuxuu ku salaysan yahay baabu alidlaaqi waltaqyiid. Waxaan leenahay haniimadu waa la takhmiisinayaa, afar madaxna waxaa iskale mujaahidiinta, khumusna waxaa iskale shan meelood baa loo qaybiyaa, Qur-aanku sheegay haddii. Ayib, kadalika alfayna waxaan leenahay waa nooc min alghaniime, meesha haniimada la mariyey yaan marinaynaa. Waxaa la yidhi fayga laguma sheegin takhmiis, amaa haniimadu shaaricu wuu shan madaxeeyey, shan isla eg buu ka dhigay, laakiin faygu lama madaxayn lamana qaybin. Marka waxaan waa min baabi alidlaaqi waltaqyiid. Faygu aayaddiisa waa mutlaqo, aayadda anfaale haniimadana waa muqayado. Idan fanaxmilu lmutlaqa cala almuqayid baan ku xambaaraynaa, saan kafaaratu dhihaari iskugu xambaaray kafaaratu alqatli fii iimaani araqaba. Xukumku waa maxay? Waa waaxid bay dheheen. Waa maxay? Waa maal ka yimid min alkufaar, laakiin waxaa kala duwan sababka. Kana biqitaalin baa lagu keenay oo haniimada ah, kana bilaa qitaal baa lagu keenay. Mawaadicdana waa mawaadicii lagu isku xambaari jiray mutlaq iyo muqayadka bikhilaafin. Marka halkaas annagu aan maraynaa. Waxaa lagu ishkaalku noqonayaa ama haniime iyo faysku mid ka dhiga oo ha kala qaadina, oo faygu waxaad siisaan xukmu lghaniima oo dadka haniimalaha u dhiiba, ama siduu Ilahay u kala soxay u kala soxay Shaaficiye. Marka qowlka jadiidka weerarkaas ayaa ka jira. Aan ka soconno. Sheekhu marka muxuu ahaaye wa khumusuhu likhamsanti, intaynan marka gaadhin haddee haniimadu waba soo socota, way u dambaysaa. Amaa faygu asagu intuu nabigu noolaa asagaa maamulayey, hadduu nabigu geeriyoodana kolba mas-uulka iyo amiirka markaa jooga iyo umbaa maamulaya. Bartuu nabigu ku bixin jiray iyo meeluhu marin jiray iyaa la marinaya. Sida haniimada loo ilaaliyo xaqeeda ee layskaga dhowrahayaa fayguna ma aha waa masaalix muslimiin ha layska booba, lama ogolo. Ayib, saa darteed xadiidka Ibn Cabaas fi Saxiix Bukhaari wahayrih, wafdiga Cabdilqays markuu nabigu iimaanka u sharxaya lana ballamay, wuxuu ku yidhi waxaa ka mid a iimaanka wa an tu'adduu alkhumusa min almaqnam, inaad dhiibtaan khumuska haniimada. Marka axaadiis badan baa ku timid, adilo badan. Suurat lxashrna haddee asal ba ayadaa u ah masalat lfay. Wa khumusu khumusu lfay, haddii aan annagu qabno fa yukhamas, faygii shan madax baa laga dhigi la yidhi. Madaxa koobaad ee shanaad yaa iskale? Wa khumusuhu ay khumusulfay, shan meelood meel likhamsatin, shan ruux baa iskale, shan kooxood. Axaduha midkood waxaa weeye ama masaalixu lmuslimiin, danaha guud ee muslimiinta lagu bixin, kahuquuri furimaha, jamcu thaqar, meesha furinta ahee cadowga laga filhayo inuu ka soo galo ama muslimiinta uu ka waxyeeleeyo, ee gaalada dariska aan kala nahay een iska kulaaxayno, meeshaasaa ciidan iyo cudud iyo rag laiskugu geyn, biilkoodii, xoolahoodii, noloshoodii, hubkay ku dagaalami lahaayeen, Waxay gaal laskaga dhicin lahaaba halkaas laga buuxinaya. Iyo walqudaati, maxaa yeele waa maslaxa caam ah, dan guud weeye. Haddii meesha aan lagu bixinin, awood lagu bixinin, guryaha la iskugu soo geli weeye. Iyo walqudaati, qudaadda muslimiinta biilkooda iyo noloshooda lagu bixin. Nimanka qudaadda ee muslimiinta kala xukumahaya, maxkamadaha fadhiya, haddee dantoodii waxay idinka idiin xidhxidhan yihiin. Waaga bidhiisu soo fadhiistan, gabalkaa ugu dhici suu fadhiya ee dood u qaaday u dhegaysan wax xukumahayo. Marka yuu u fadhiyaa biilkiisii, caruurtiisii, xaasaskiisii, waalidkiisii, ubadkiisii, danihii adugu aad lahayd buu leeyahay. Waa nafleey aduu kuu fadhiyaay, soo in laga warqabo maaha. Marka waxaa weeye waa in asagana hawshiisii meel la sa. Walculamaa, iyo culammada muslimiinta ee marka muslimiinta danahooda guud qabanaya. Marka waa iska amhilo ee ma aha xasri. A'immada ka mida, a'imat lmasaajid, mu'adiniinta ka mida, nin walba oo camalkiisu u laabanaya linafci lmuslimiina caamatan ayaa meesha soo gelaya. Nin walboo dan guud muslimiinta u haya ayaa la rabaa in faygaas laga nooleeyo oo xaalkiisa laga ogaado oo laga asturo ceebtiisa iyo dhibkiisa muslimiinta. Yuqadam, waxaa la hormarin alahamu falaham wujuuban weeye. Khumuskii fayga shan meelood meesha u horeysa waxaa la hormarinaya alaham falaham. Waana ma maxay alaham falaham? Waa wujuuban, ma aha ikhtiyaar iyo nadbi, waa waajib, waana sad thuquur. Sad thuquur hadda uu ku bilaabay sheekhu, ilan hadda thuquurtii iyo qudaadii iyo culummadii iyo mu'adiniintii aimada kulli waan sheegnay, laakiin intaasoon wax la siinin ba wax lagu hormarinayaa raggii ragga naga xajinhaya, naga dhicin lahaa. Sad thuquur baa lagu hormaraya. Wathaani, kooxda labaad ee qaadanaysa khumus fay waxaa weeye Banu Haashimin wاlmualib wa Banu Lmualib, reer Bani Haashim qoysku nabigu ka dhashay iyo Banulmualib iyo reer Banilmualib. Marka Mualib iyo Haashimna waa ibna Cabdimanaaf, waa laba ninoo walaalo oo waliba ashiqaa, isku aabbi isku hooye ah. Ayib, wiilashoodii iyo ubadkoodii baa loo jeedaa. Yashtariku alghaniyu, midka hodanka ee tanaadka wadaaga, iyo walfaqiiru, midka saboolka, iyo wanisaau, dumarka iyo labku, kulli waa wadaagahaya. Sahmigaasi waxbaa laga siinaya. Waa maxay hadda waxaynu ka hadlayn? Khumusulfay baa loo sii kala jebiyey shan isla eg. Xisaabtu markan waa min 25, isagaa shan loo sii kala jebinaya, waad aragtaa. Ayib, marka reer Banu Haashim baa iyaguna haddee la siinaya, reer Banilmualib baa la siinaya wiilashoodii iyo waxay ka tageen iyo faracoodii. Lab iyo dhadig la kala qaadi maayo xagga waxsiinta, faqiir iyo hani la kala qaadi maayo xagga waxsiinta. Maxaa yeelay waxaan leenahay waa kal miiraas, dhaxalkuba haddii nin walba wuxuu qaadanayay oo waaridka haniga ah iyo waaridka faqiirkaba wixii ay u qoray uu qaadanaya, tanna waa lamid. Halkaasaanu la marayna. Maxaad u daliishanaa? Itlaaqa aayadda. Aayaddu way itlaaqday sidii loo yidhi muxuu ahaayey falilaahi walirasuuli walidilqurba walyataama walmasaakiin. Lama odhanin qaraabadii keedii qanigaa meesha laga saar, lama dhihi. Walidilqurba ba la yidhi, soo ma aha? Qariibkii qanigaha iyo qariibkii faqiirka waa isku mid, kulli waa maxay? Waa qaraabatu rasuul calayhi salaatu wasalaam. Dhadig iyo labkina waa la mid. Hadda waxay dhaheen dhawi baa la yidhi, dhawi dukuurtay khusaysaa. Marka dumarku xaggeed u wadaan? Nebi Maxamed baa siiyaan markaa nidhi. Marka saa dhaha la yidhi, waad fiicantihiin. Nasaa'i baa wariyey khayrkii xadiid Safiya bint Cabdilmutalib, Xunayn faygii laga helay iyo khanaa'imtii laga helay, khumuskii dawlqurbaa wax laga siin jiray, nabigu waxay qayb buu ka siiyey, Faadimu wax ka siiyey. Marka qaraabo Nebi Maxamed oo dumar ah oo nabigu siiyey baa la hayaa. Marka taa dhahay dheh. Marka lafdiga laakiin haddaad daliishataan, lafdigu wuxuu caam ku cad yahay, lab ku yahay. Marka inaad takhliiban u raacisanna waa masale kale. Sheekhu wuxuu uhi wayufadalu dakaru, ka labbaa loo sad kordhinhayaa cala alunha kalirthi. Qaraabada reer Banu Mutalib, reer Banu Haashim, rag iyo dumarba xoolihii waxbaa laga siin dhag weeye, laakiin waa in loo kala badiyo. Ninka laba qori la siiyo, gabadha reer Bani Haashim Banu Mutalibna la siiyo qori, sidii dhaxalkaoo kale, sidii dhaxalka oo kale. Marka waa masale laga xoog badan yahay, masale laga xoog badan yahay wey. Sidaa darteed alimaam Abu Ibraahim Muzani iyo Abi Thawr Ibnu Mundir, aimo badanoo Shaaficiga waaweyn way diideen ra'yigan. Waxay leeyihiin waa in loo simo bisawiya, oo annagu waxaan uga qiyaas qaadanay irtige, idinku xaggeed gasheen? Kal wasiya yidhaahdeen. Ma asal baa annagu waayeyna, idinku haddaad xagga geliseen, annagu halkanaan gelinaynaa.
Hadduu ninkii dhimanayay xoola dardaarmayo dadka ha la siiyo, asalku waa maxay? Waa in loo simo lab iyo dhadig, faqiir iyo hani loo simo. Wasiyatulmuusi oo kale weeyay dheheen. Maxaa yeele wasiyadu waa catiyo ka timid shaksi ilahna ugu dhowaanayo. Tanna waa baabulcatiya, fayga iyo khumuska iyo howlahan waa catiyo ilaahay uu siinayo qaraabada rasuulka. Ma aha dhaxal la dhexlahayo oo nasab lagu dhexlahayo, alaqrab falaqrab ma aha. Laysma xijaabaya meeshan, laysma ridahayo, shuruud meeshan ma taallo. Baabku baab dhaxal mee, waa baab alcataaya walhadaaya bay dheheen. Ragga warkooda war sahlan maaha. Saa darteed ra'yiga Ibraahim Almuzani, Abu Ibraahim Yaxya ibn Ismaaciil iyo Abu Thawr ibn Mundir iyo ayuu xataa rajaxay Taqiduuna Subki. Wuxuu uhi wa bihi aquul, wixii kale ma soconhaya buuri. Ayib, waxay ku bushiyeen ra'yiga irhiga ah. Waxay dhaheen lianna baab alkhumus markaan marayno, aljaddu wuxuu qaadan min alkhumusi maca wujuudi alabi, wabnu alibni ya'khudu min alkhumusi maca wujuudi alibn. Ma hawshana dhaxalay dheheen? Ma hawshan hawl dhaxaleed baa? Way gar leeyihiin baad mood. Ayadaa qaadan maca wujuudi alummi, awowgii baa wax qaadanhaya khumuskii isagoo aabbuhu taagan yahay. Ibnu libni albaciid baa qaadan maca wujuudi ibni sulb. Marka waxaa weeye haddiiba la helo weyo la kala sokeeyo. Marka hadduu dhaxal yahayna waa la isrereebi lahaa. Marka in laga dhigo baab alwasiya ayaa ka wanaagsan bijaamici alcilo ah qaraabanima lagu muxuu ahaayey lagu mutay khumuska. Labkuna waa qariib, dhadiguna waa qariib, wax u dhexeeyana ma jiro. Hawshanna baab dhaxaleed ma aha. Halkaas bay wadaaddo badan mareen, waana ra'yi saliima. Waathaalitu, kooxda saddexaad ee khumusulkhumus wax laga siinayo, yacni waa fayga khumuskiisa hadda ayib sii qaybsanaya ilaa asaga halka khumus iyo faygaan shan usii kala jabinayna. Waa kooxdii shanaad, kooxdii saddexaad baan u jeedaa ee khumusulfay wax ka qadanaysa. Alyataama, agoomaha weeye, lilmuslimiin, waa agoonta muslimiinta. Agoona dhan maa wax laga hadlayo, waa agoonta muslimiinta. Maxaa yeele maalku waa maal gaala laga qaada, xag gaalana ka yimid. Waxaa mudanaya muslimiinta mudanaya. Wahwa agoonkuna waa sagiirun laa aba lahu, waa mid yaroon aabba lahayn, waa sagiirun laa aba lahu. Marka waa yar yahay, mana qaangaarin, aabbana ma laha. Qaydka marka wuxuu ka baqahayaa in aad u qaadato sagiir walba inuu meesha soo galo. Marka laa aba lahu buu ku qayday. Agoonkuna fi nnaas waxaa weeye man laa aba lahu. Wa fi lbahaa'im waa maxay? Waa man laa umma lahu. In badanna waynu soo sheegnay, culamaa luqa ka hadlay. Xoolaha geela iyo lo'da iyo adhiga wixii la halma bahaa'imta kale, agoon waxaa loo yaqaanaa ilmaha hooyadii ay dhimato. Ilan aabba danba ilma kama leh. Yaa koriya ilmaha? Maqasha yaa koriya? Ma awrtii baa korisa iyo orgidii iyo wanankii iyo dibidii, mise waxaa hooyaa korisa? Idan agoonku fi lbahaa'im waa man laa umma lahu. Ayib, wa fi tayri waxay dhaheen waa man laa aba lahu walum. Shimbiraha marka laga hadlayana agoonku waa shimbirta hooyadeed iyo aabbaheedba ay dhinteen. Laakiin maxaa yeelay shimbirtu waa taqaana, waa isla qadhaaban. Aabbuhu wuu duuli, kabajaan iyo alaab buu soo qaban iyo jiir iyo waxbuu keeni, haddana hooyadaa kici, way kalaytamaan. Mid baa kusii fadhin oo kumihii la sii joogi oo waardiyin, mid baa soo yar daaqi. Waa hawsha way qaybsadaan. Shimbiraha ugu fiican ayib hawshoodu. Marka shimbirku waa agoon waxaa la odhan karaa marka ay israacaan, labaduba ay israacaan wey. Ayib, agoon la garaya, laakiin inagu maxaa ninkii hooyihii aabba ka dhintaan maxaa la yidhahdaa? Ilmi yaraa hooyadii aabbihii baa israaceen, maxaan dhahnaa? Agoon ma aha. Agoon waa ninka aabbihii dhintay bes. Hadday hooyadaa basa dhimatana rajay baa tahay. Hadday israacaan maxaad leedihiin? Miskiin baa la dhihi. Niman waxay leeyihiin miskiin baa la odhanaya. Carabtu allatiin bay u yaqaanaan, waa inaga carabigu inuu inaga sarreeyo. Ilmaha hooyadii aabbihi ba ay wada dhinteen latiin baa la yidhahdaa. Latiim, laam iyo ta iyo ya iyo miim, latiim. Ayib, ama haddaanu af Soomaali u garan maayo, bal hal raadiyo. Ayib, ya waa raja agoon miya? Wayushtaradu waxaa la shardiyaa, ila aayadda caddaysan agoomu wax ku leeyihin meeshe. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa faqru lyatiimi cala almashhuur. Agoonkaa wax la siinayo ee khumusulfay la siinayo ee wax kule waa inuu faqiir yahay. Maxaa yeelay lianna lafda alyutmi Ayaa tilmaamaya faqri iyo xaajo iyo dacfi. Hadduu qaniya isku filan, agoon ma ahe, magacun ba agoon ka yahay, muslimiintii giirka waaweynaba asagaaba ka xoolo badan. Halkaasay macnahaasay marka milicsadeen, ictibaaru lmacnaa bay fiiriyeen. Wadaadana waxay leeyihin itibaacu lafdi baa ka muhiimsan bay leeyihiin. Si kastaba noqotee, ayib, meesha mashhuurka uu ka cabiray waxaad moodaa muqaabilku inuu daciif yahay, aad u liita. Sawaabkuna waxa waa qowl ay aimo badan ku tageen, bal Qafala Shaashi iyo jamaca waxay yidhaahdeen wa bihi qaal caamatu lasxaab, oo ah cadamu ishtiraad alfaqri. Agoon marba hadduu yahay haniba Allah ka dhige, khumusulfay qorigiisii buu ku leeyahay. Lafdiga aayaddana ku dhegeen waa qowl marka xoog badan inuu ka cabiray ahayd, ama aladhar yidhaahda ama daahir yidhaahda mooyee. Mashhuur maxaa weeye qowl shaad ah ka hor imanaya sooma, ama wej shaad ah. Ayib, cafwan, gariib ah, qariib baa ka hor imanaya. Waalraabicu waalkhaamisu, kooxda saddexaad, afraad iyo shanaad ee khumusulfay wax ku leh, almasaakiinu wabnu sabiil wey, masaakiinta iyo ibnu sabiilka, musaafirka socotada ah iyo ninka taagta daran ee reere tabareedka ah ayaa la siinaya. Wayacumu, wuu ku simahayaa, bilcaطaa'i wey siismadii wuu ku baahin, wuu gaadhsiin, alasnaaf alarbacata almuta'akhira, afartii kooxoodee u dambaysay khumusulfay waa inuu ka simo oo kooda joogiya ka maqanba wixiisii meel u dhigo. Afartii u dambaysay hadde waa afartee? Waa Banu Haashim iyo qaraabadii rasuulka adugu iyo agoontii iyo masaakiintii, ibnu sabiilkii. Afartaasuu u jeedaa. Afartaasi beledka aad joogto iyo kaad ka maqan tahayba waa in la raadiyo agoontoodii, ibnu sabiilkoodii, masaakiintoodii, qaraabadii rasuulka, wixiina lagu simo. Wayacumu ay amiiru walwaali bilcaطaa'i, siismadu wuxuu ku simahaya, ku baahinaya, gaadhsiinaya alasnaaf alarbacata almuta'akhira, afartii kooxoodee u dambaysay. Waqiila waxaa la yidhi, maxaa yeelay daahir alaayana sidaa ah. Daahir alaaya maxay sheegtay? Meesha qaraabo rasuul ay joogtoba de waa mudan yihiin. Daahirka laftiga yaa keenaya ay leeyihiin wadaadduhu. Haddaad qaybna siiso qaybna ka tagto, maadan qaraabadii baad qayb qadisa hade. Ayib, waqiila cumuumkana ma ahayn in itlaaq ama bedeli ma ahayn. Waa maxay? Waa in fardi walba wixiisi uu helo. Waqiila waxaa la yidhi yakhusu cadaha wuxuu ku gooni yeelayaa siismada iyo waxsiinta wuxuu ku gooni yeelayaa, cafwan, yakhusu bilxaasili fi kulli naaxiyatin man fiiha minhum. Qiilka isagu wuxuu le hawshaa ma ahee, meel walboo fay laga qaaday, beledkaa fayga uu ka soo xasilay, dadka jooga ee ama qaraabada ama masaakiinta ama agoonta ama ibnu sabiilka ha la siiyo wixii. Maxaa beled kaliya hawlo kalena gaadhsiinaya? Baabu zakaa faturaddu calaa fuqaraa'imtii iyo milcsan ayaad moodaa. Waqiila yakhusu wuxuu ku gooni yeelaya bilxaasili, wixii ka soo xasilay, fii kulli naaxiya, wixii soo hirgalay ee la helay ee hanti aweeye hadda faygi baa loo jeedaa, fii kulli naaxiyatin, gobol walba, man fiihaa, naaxiyada axadka joogoo, minhum min alasnaaf arbaca, afarti ka mid ah, ibnu sabiil iyo masaakiintii iyo aytaamtii iyo qaraabadii rasuulka. Qiil asagu sidaasuu leey, warkiisuna ma xumo, qiyaasan cala zakaa, qiyaasan cala zakaa iyo mashaqatu naqli, raridda iyo raadinta oo mashaqo ah, iyo qiyaasan cala zakaa buu qiilku asagu fiirinaya. Qolihii horan waxay ku dhegeen daahiru nasi alaaya, lafdiga aayadda. Wa ama alakhmaasu alarbacatu min alfay waya hadda shantii afartii soo hadhay, soo shan madax lagama dhigin faygii, hal madax baynu shan qori ka dhignay, way soo dhammay madaxa asaga dadka qaadan laha wuu soo dhammeeyey. Maxaa kuu hadhay? Afartii meeshan ku dhimanayd yaa iska leh? Wa ama alakhmaasu alarbacatu min alfay, afartii madaxii fayga ka tirsanayd, faladharu annaha lilmurtasiqati. Adharku waxaa weye wuxuu afartaa qori qaadanaya mujaahidiinta diiwaan gashan, mushaarleyda ah. Murtasiqadu waa nimanka u xidhxidhan inay halgamaan, dowladda islaamkana difaacaan, mushaarkana qaata, mushaarleyda ah. Waa ixtiraaz can almutawica aw almutatawica, nimankaas laga ixtiraazaya. Mutatawicu waa nin markuu doono baxahay, markuu doono iska joogaya, yaa khayla rkabi, fariskiisu kaxaysanaya, hadduu doono uu iska seexanaya. Asagu markuu doono Ilaahay u dhowaado oo shahaada raadsana wuu kici, markuu xooguu yar cajisa ama uu dhaha maanta bar iska yar nasana wuu iska joogi. Amaa ninkan waa nin heegan u ah xilli walba inuu dhaqaaqo, waa ciidan mushaarlo oo diiwaan gashan, milatariga dalka difaaci lahaa wey. Faladharu annahaa afartaa qaybood ee fayga lilmurtasiqati wuxuu u ahaaday mushaarleyda mujaahidiinta ah. Wahum murtasiqana alajnaadu waa ciidamada, jamcu jundiyin, almursaduuna loo hegay liljihaadi, halgan loo hegay. Waxay u diyaargaraysan yihiin inay halgamaan, wax kale oo ay qabtaan ma jiro.
Way cibaadaystaan hawshaa inay muslimiinta difaacaan oy naga xajiyaan bay u xidhan yihiin. Marka maxaa saa u yeesheen? Waxaan saa u yeelay khaniimaduba afarta waaxood kale yaa qaadan jiray mujaahidiin. Fay haddii la yimid booskii mujaahidiin yaa fadhiya? Murtasiqada ayadaa qaadanhaya wey. Oo mutadawiciinta xaggeed geyseen? Mutadawiciintu waxay leeyihiin haniimadii bay sahmigooda ku leeyihiin. Ayib, waclamu ana maa ghanimtum min shafaana lilaahi khumusahu, inta soo hadhayna almujaahidiin bay ku jiraan. Waxaynu hadda ka hadlaynaan qaybna waa fay. Fay waxaa iska leh mujaahidiinta u xirxiran difaaca muslimiinta ee loo yaqaana mushaarleyda. Idinku wixii dagaalka ka qayb gashaan mujaahidiinta kale ee mutadawicada aho kaas xubinkiina ka qaata. Haddaba hadday sidaa tahay, sidaasuuna nabigu maxaan u nidhi fayga badankii nabigu wuxuu ku bixin jiray qiyaas cala alghaniima iyo dhaqanka rasuulka. Nabigu sal ly slam markuu fayga gacanta ku dhigo danihiisa khaaska iyo beelka haweenka iyo deymaha ka bixi, wixii kale o dhan wuxuu gelin jiray fi الsilaaxi walkura cuddatan fi sabiil illah, kama fi saxix Albukhaari. Ayib, xadiidka Cumar garanaysaa. Marka fii sabiil hadda yaa u taagan? Nimankan heeganka u taagan wax kaleba aan qabanaynin ee furunta la geynayo oo xaasaskoodii ka fogaanaya ee carruurtii muxuu ahaayey ka gablamaya, nimankaas wey. Fayadacu alimaamu, haddaba nimankaas see wax loo gaadhsiin? Waa in la qoro oo la diiwaan geliyo. Fayadacu alimaam, imaamku wuxuu dejinayaa diiwaanan, kitaab buug weyn buu keenaya. Diiwaanku waa mucaraf farisiya ma waa carabi asiila, intaba waa la isku hayaa, dhibba ma laha. Diiwaan buu samaynayaa uu ku qoro, ku diiwaangeliyo nimanka heeganka mushaarka la siinayo. Wayansib, wuxuu u taagahayaa nadban likulli qabiilatin, qabiil walba, aw jamaacatin, ama koox walboo jiha ka dagaalanta, cariifan, horjooge ama beeldaajiye ayuu u samaynayaa. Haddee waxaanoo intaasoo murtasaqa lama ogaan kara, waa la diiwaan gelin, waa la qori, koox kooxaa loo qori, beled beled baa loo qori, gobol gobol, koox walbana waxaa loo samaynayaa taliyo unug baa la samaynayaa. Raggii taliyaasha unugta ee muxuu amiirada yararka ah hawlihii ayaa la diyaarinaya. Marka curafadu ayagu dhaqankii suubanaha iska ahayd iyo carab iyo muslimiin oo dhan baa dhaqan u ahayd. Nabigu waa ka digay in badan, axaadiis dacfi ku jiro barhkeed sunanka ku timaaday masaaniidda, laabudda min cariif, walaabudda muxuu ahaa, walaabudda linnaasi min cariif, laakiin alcurafaau fi nnaar. Maxaa yeelay ninka mas'uulka ee baaldaajiyaha ama odayga qabiilka ama caaqilka waxaa weeye eexadaa ku badan, dulankaa ku badan, wax isdabamarinta, idibdarrada, tolkaababa kugu qasbi. War adugu maxaa dadka kaa duwan? Nin walba reerkiisa buu waraabsanhayaaye, adugu cadaalad, war cadaalad meesha ma taalle, dad gaajaa u dhammaynine, tolkaa baa lagu leeyahay, ayagaaba kaa farxalan. Haddaad adugu xataa is ilaalin lahayd, ayagaa kugu simayninba. Marka maadaama dulanku ku badan yahay, saxaabada nabigu waa oga digay. Laakiin yowma Hawaazin waad garanaysaa markii nabigu uu yidhi, war haddii reer Xunayn waa toobad keeneen, waa kuwa reer Hawaasin socdee, xoolihii iyo dadkii maan u celino dadkii oo la buuqbuuqo, nin walba waxbaan celin iyo nabigu wuxuu bal u kaadiyey qoys walba cariifkoodii xogtiisa ha soo gudbiyo, xogtooda ha soo gudbiyo. Markaasay kulli wada celiyeen. Nabi Maxamed asagoo go'aan buu qaato, wuxuu anigu wixii idinku soo aagay reer Bani Haashim iyo anigu waxaan heloo dhan waa idin celis, tolkay anaa ka adag, laakiin intiina kale nin walba reerkiis bal war ha ka keeno. Marka curafadu waa naqiibna waa la yidhahdaa. Ayib, waa mas'uuliyiinta qabaa'ilka, horimada kooxaha, dadku isma garab ordi kareen, ma ogtahay? Sidaas weeye. Ayib, haddana maxaa inaga loo bedelay? Meeshii maxaa galay? Waa ugaasyadii iyo isimadii iyo malaaqiyadii iyo wabaradii waa la sii baabi'inayaa. Niman taya qaba oo baarlamaan la yidhaahdo yaa rabaa meesha inay ku fadhiistaan, waad aragteen baan u malay. Wayabxau, wuxuu baadhayaa imaamku wujuuban weeye, tan dambe tii hore nadba baan ku idhaha, la soco haata. Wayabxaثu alimaamu wujuuban can xaali kulli waaxidin wa ciyaalihi. Hawshaasa la rabaa. Imaamka muslimiinta, madaxweynaha muslimiintu waa inuu ogaado oo baadho nin walbo mujaahida oo askariya oo dagaalamaya xaaladiisa nololeed, carruurtiisu waxay ku nool yihiin, xaaskiisa, waa in la ogaado, kadibna baahidiisa meel la saaro. Nin baahan se wax kugu qaban, nin baahan carruurtiisiibuu u raadiyaa biilkii, oo islaantii buu la kabarwaadaa, oo madaymuhu iska bixiyaa, mise gaal buu kaa difaacaa? Waxaad rabtaa inaan waxba aysiinin, aad tiraa cadowgan iga qabo. Ciidanka muslimiinta awe oo ciidanka dee goobshaha ma siinayside. Ayib, wayabxaثu alimaam, imaamku wuxuu baadhahayaa can xaali kulli waaxidin, mid walba xaalkiisuu baadhi, xaalisha nololeed wujuuban weyn, iyo wa ciyaalihi, nolosha carruurtiisa, iyo wamaa yakfiihim, waxa ku filan buu ogaanaya.
Meel hebluu jooga, maxaa biil u qaadan karaa? Masruufkooda, daawadooda, caanahooda, suugadooda, caruurta muxuu ah waxbarashadooda, islaanta biilkeedii. Wuxuu u baahan yahay ruuxa magaalada jooga iska nasanaya iyo carruurta la siinayaa ninka mujaahidka iyo weliba ka dheeraad. Dadka waxaan rabnaa inaan jihaadka jeclaysiino oo weliba la siiyo nolol ka fiican ay ku noolaadaan noloshay ku nool yihiin qolyaha ganacsatada carruurtooda mid ka fiican way carruurta mujaahidinta ku noolaadaan. Ayib, waa kii Sayidina Cumar ay u timid gabadha uu dhalay, muxuu ah saxaabigii ima muxuu ahaa Ibn Alxufaaf Ibnu Ayma Alghifaari baa u yimid. Markaa gabadh baa u timid, markaasay baahi u sheegatay. Riti buu u buuxiyey dhar iyo raashiin iyo subag iyo wuxuu qaadi karo iskugu daray. Riti labaad buu keenay, haddana wuu buuxiyey, labadiibu iskugu xidhay, hoggaansuu yidhi. Saxaabadii baa la yaabay, waxaan Cumar waa sidee gabadha miskiinta iska ramiiga ah dameer baaba ku filaaye, xoog yaroo fura iskaga filaaye, laba riti oo 21 jiro ah oo buuxo dhaqaaqila, laba samtaree lagu raray, adugu xilligaa joogta laba samtaree lagu raray. Saxaabadii baa yidhi waa sidee? Wuxuu yidhi waxba ma taqaan gabadha miyaa taqaanaan buuri. Waxaa dhalay buu yidhi wadaadkii la odhan jiray Iimaa ibn Xufaaf Alghifaari. Waxaan xusuustaa buu yidhi asagoo nabigu intuu amiir nooga dhigay maalin ciidan intuu hogaamiyey magaalo heble aan gebagabaynay qoys carbeed oo gaalo ah, kadibna khaniimadii iyo fayguu keenay yaa intaas xoolaan u ka qaatay buuri. Gabadhu wuxuu yidhi waa bintu mujaahidin fii sabiili illaah. Gabdhaha lama sinna buuri, waa in la dhibaadiyo sidii loo dhibaadin lahaa gabadhii Nabi Maxamed laba samtare loo u raray. Yacni waa inay meelkaa kugu qoran yihiin dadka diinta u dhintay ee u halgamay ee ummadda wax u taray, dadka kulama sinno. Hadii laakiin ciyaal suuqa qoordheeraha ee meel dhoweyd heesta nagu baabi'iyey iyo halgamaaga ummadda aad isku meel dhigto, ummaddaa rogmatay, ummaddaa lama sugahayo. Fa yuctiihi wuxuu siinhayaa ninkaa mujaahidkii carruurtiisii kifaayatan wax ku filan buu siin. Wayuqadimu wuxuu hormarinhayaa marka la diiwaan gala, xataa u fiirsa hadda ciidanka xataa way kala sarreeyaane, diiwaangelinta magac ayaa lagu bilaabay, mujaahidiinta Qureysheed baa laga bilaabaya, waa sokeeyihii iyo ahalkii Nabi Maxamed sal ly slam. Qadimuu Qurayshan walaa taqadamuuha, ha ka hor ayada hormariyaan laga hormarin. Xadiidka adugu xadiid xasana wey, sida raajix ah irsaal baa lagu sheega. Wayuqadimu nabigu wuxuu hormarinayaa imaamku fii ihbaati alismi, magaca diiwaangelintiisa fi diiwaan iyo walicطaa'i siismada mushaarka la siinayo, Qurayshan buu hormarinaya, Quraysh buu ku bilaabaya. Ayib, wahum Qurayshna waladu Nadar ibnu Kinaanata wey, qoyskaa weeye. Aduu dhowr ilaa shan qowl baa ku jirta. Quraysh waa odaygee loo tirin, ma oday Kinaana ka sii hoose, Nadar ka hooseeya, mid ka koreeya? Ra'yiga culimmadu u badan yihiin ahlu sira walmaghaazi, Qurayshku waa Fihr ibnu Malik, Fihr ibnu Malik baa loo badan yahay sida Bayhaqi iyo khayrkiiba ay sheegeen. Wadaadda kalena meel kale ay maraan, dhibba malaha. Wahum waxaa weeye waladu Nadar ibnu Kinaanata wey. Wayuqadimu, maxaa yeelay daliilkaas waa awowyihii Nabi Maxamed, nasna waa ku yimid. Marka qoriddu way kala darajay leedahay. Hadda haddaan ku dhahno warba noqoroo hawl loo tartamhayo oo la danaynayo, bal magaca annaga qor, dad xiriw ka soo bilowdo ood haddana xiriw kale ku xijiso ood wadaadihii ka tagto waaweynaa, way xumaan hayaan. Oo marka u dambeeya aad ku qorto meesha u dambaysa horey ka xanaaqahaya. Ninka u horeeye la diiwaan geliye ee kow laga dhigo wuu ku faanahayaa, waana xoogo manqabo iyo fadiilo wey. Quraysh baa mudan marka, ila suubani bay nooga dhow yihiin. Ayib, aydan imaamada waa lagu hormariyey, imaamadana hadde waaba lagu hormariyo, alaimatu min Quraysh. Wayuqadimu minhum wuxuu Quraysh ku sii hormarinhayaa, haadba haad kici weeye, waa la iskala reebayey. Wayuqadimu minhum wuxuu xaggooda ka hormarin reer Quraysheed Bani Haashim buu ka hormarin iyo Walmutalib buu ka hormarinaya. Waa laba ninoo walaalo ah oo weliba hadee ilma Cabdimanaaf oo laxmi ah. Uma Cabdishamsa, Cabdishamsa in la yidhaahday luqawiintu ka hadleen. Abu Cali Alfarisi wuxuu leeyahay waa in la kor dhabo, lianna waa mamnuuc min asarfi lilcalamiyati wata'niith buu yidhahdaa. An laakiin Cabdishamsin ba hadda ii dhigan. Ayib, wuxuu u qornay Cabdishamsa ma jiraa? Ya miimkada waa in la reebo, lama kordhigi karee. Ma kuu kordhigay adugu? Uma Cabdishamsa weeye, Cabdishamsa in la yidhahdo shinka la kordhabo mooyeen miinka lama xarakeyn kara asagu. Ayib, waa magacan waana magac mu'anath, marka saasuu u jeedaa wadaadka Abcali Alfarisiya, dhibba ma laha. Cabdushamsa laftirkiisu waa shaqiiq lilmutalib wa Haashim, saddexdu waa ilmo Cabdimanaaf, walaala laxmiya oo isku abbiyo isku hooye ah. Laakiin fi saxiixi waad garanaysaa in nabigu kala saaray oo reer Banu Haashim, reer Banu Mutalib waxaa weeye walaa maysan kala tegin, laa fi jaahiliyatin walaa islaam.
Waagii nabiga iyo tolkii la gooye waa kay u gargaareen, garab istaageen. Mas'aladu waxay ku dhisan tahay marka masalatu nusra. Maysan kala hadhin mana kala tegin Bani Haashim iyo Banulmutalib. Maxaa yeelay masalo masale tanaasur nusro weeye. Cabdushams waa in Cabdimunaaf, Muطalibna waa in Cabdimunaaf, Haashimna waa in Cabdimunaaf. Saddexda waa ashiqo, laakiin maxay ku kala tageen? Walaa tanaasur. Nimanna waa isku heliyeen, markaasaa dheefta laga dhexaysiiyey. Nimanna carabti kale iyo qurayshta kale raaceen, kadibna ayaguna daadkaa qaada. Haddii ragga meesha galay waxaa ka mid ah Cabdishamsi, Sayidina Cuthmaan bin Cafaan baa reer Cabdishamsi ah. Marka qolyaha kale ayagu soo socdaan abtigooda waa lamid. Haddee muxuu ahaa iyo wa Nawfal, uma Nawfal baa ku xiga, Banu Nawfal, Banu Cabdishamsi, Banu Cabdinawfal. Nawfal hadde waxaa ku jira wadaadkii Mutcim ibnu Jubayr ibn Cadiy baa ku jiray, asaguna waa ka soo jeeda Nawfal. Marka asagu waa akhli ab ah lithalaatha, saddexdaasuu walaala iyo xagga aabba kala yahay Nawfalku. Saddexdan hore ee Haashim iyo Mutalib iyo Cabdishamsi waa walaalo ashiqa ah. Amaa Nawfal aabbuu kala dhashay, waa in Cabdimanaaf isaguna, laakiin hooye bahgooni wey ninka asagu bahgooni wey. Ha de Cumaan soo reer Banu Umayya ma ahayn haddee Cumaan ibn Cafaan waa Cuthmaan ibn Cafaan ibn Umayata ibn Cabdishams, soo ma? Ayib. Uma intaa kadib waa la reebahayaay. Uma intaa kadib waxaa ku xiga Cabdilcuza, ay Banu Cabdilcuza baa ku xiga, oo asaguna Cabdimanaaf ay wada dhasheen. Waa nimanka hore adeerkood, nimanka hore adeerkood weeye. Cabdilcuza waa asagu ina Qusayi weeye, waa ina Qusay, Cabdilcuza ibnu Qusay. Cabdimanaaf iyo Cabdilcuza baa walaalo ah. Marka wiilasha hore muxuu noqon haya? Adeer buu u noqon. Uma saa'ir albutuun, jilibihii kale iyo raas kale ee carbeed ee qureysheed sidii loo xigay nabiga hadba haad kici weeye ayaa laisu reebaya. Saasay ku socnaa hawshu. Ka Bani Cabdidaar, Bani Cabdidaar baa iyaguna lamid ah dee oo meesha imanaya, iyaguna Banu Qusayi ah. Alaqraba falaqraba, sidii loo kala dhow yahay. Amhilu sheekhu ku siiyey, kadibna waa la yaqaanaa abtirkii adugu dabaqa. Alaqraba falaqraba ilaa rasuuliillah, midba kuu oga dhow yahay rasuulka ayaa lagu hormarin waxsiismada iyo diiwaangelinta magaciisa. Uma intaa kadib waxaa xigahaya alansaar, mujaahidiinta ansaareed baa la qorhayaa. Maxaa yeele ansaar Quraysh meesha hadday ka dhaqaaqdo iyo carabti nabiga ka xigta ansaar ansaar baa taagan. Ma aha hadda carabti hore, waxaa laga hadlayaa alaqraba falaqrab ilaa rasuulillah oo min Quraysh ah. Hadday tagto ansaar baa taagan, leanna ansaar intuu nabigu ammaanay ama sharcigu ka hadlay waxaa la arkay magacan Allah u bixiyey. Anas baa la weydiiyo layidhi, magaca ansaareed miyaad lahaan jirteen mise sharciga Allah idiin bixiyey? Rasuulka Allah noo bixiyey buuri magacan. Magaca anagu ree Yadrib iyo Qaxtaaniyiin iyo ree baan ahaan jirnay. Warkaana war kalu ahaa, hawshan waa hawl alle. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin oo Quraysh hadde iyo walansaar waladiina tabcu ummadda kale halka ha galeen. Wakii nabi sal slam yidhi, haddii ansaar dadku hadday waadi iyo tog maraan iyo gol, ansaarna ay meel u dhaqaaqdo, waxaan raaci lahaa ansaar. Ansaar hawshooda xadiidka Anas fi Musnad Axmed cajiib wey. Niman waxay ahaayeen Alla u go'ay oo aakhara daneeyo, adduunka aan shuqul aan jeclay. Waaba intay shireen bay Madiine dheheen, waan rafaadnay, ceelal un baan ka cabnaa oo wadaan jidiideed baana baabi'iso, beerihii ku baaba'nay, buurahan waaweyn ee Madiine ku teedan. Maan nabiga intaan u tagno Ilaahay noo bari inuu nooga dilaaciyo webiyaal iyo ila qulqulahay, ila biyo ah, waxaan aan ka nasanay un xadhigga la jiid iyo gabdho ku dhammaadeen oo ku baaba'nay. Waxay dhaheen, waa ra'yi wanaagsane, nabiga inoo geeyey. Way israaceen iyagoo fara badan, nabiga u tageen. Markay nabiga u tageen, marxaban, soo dhawa ansaaray, maanta kolley dan culus baad u socotaan, soo daaya. Waxay, nabi Allow, dan culus baan maanta u soconnaa, hawshana waa kuu sheegaynaa. Markaasuu nabigu wuxuu yihi, walle maanta waxaad i weydiisataan waa iga diyaar, wax walboon maanta alla weydiistana waa diyaar, soo daaye. Markay halkaa nabigu istaagay bay isfiiriyeen. Waxaa la yidhi, nabiga noo kaada wax yar. Waxay yidhahdeen, war adduunya yaana aminkan weydiisanayna suubanahe, baashu meel adag bay taagan tahay, aakhara maan Ilaahay weydiisano. Waxay nabiga go'aan karo waan bedelay. Maya sheega, maya bedelaye, Ilaahay waxaan noo weydiisaa inuu noo dembi dhaafo. Maxay u socdeen? Adduunya. Ansaar markay aakhari adduunya isqabtaan aakharay doortaan, waa la yaqaanaa. Markaasuu nabigu yihi, allahuma arxam alansaar wa abnaa'a alansaar wa abnaa'a abnaa'i alansaar. Marka yaa rasuul Allah, waliabnaa'i nisaa'ina wa mawaalina walinisaai abnaa'i alansaar wa mawaalihim. Marka ansaar hawsheedu qoyska qoys Ilaahay doortay buu ahaa. Sidaa darteed axaadiid baa ku asaxday in ansaar uusan nacaynin ilaa munaafiq.
Waxay diinta u galeen iyo garabka inoo geysteen iyo gargaarka iyo heelada Carab oo dhan bay samriyeen. Yowm Uxud keligood 71 baa ka dhiman yaa ka shahiida yowma Uxud keligeed. Bi'ru Mucuuna 70 dhowr keligooda lagu gowracay iyagoo diinta faafinaya Nabi Maxamed uu diray. Xarbul Yamaamo muslimiinka 320 keliya ansaara ka shahiiday. Dagaal walboo la tago muslimiinta kale iyagaa isla ekaaday shahaadada, marna ayagaaba ka badnaa. Qoys waxay ahaayeen dagaalama islaamkana wax taray, ilahayna ugu gargaray, waa garabkii suubana sal ly slam. Marka qoysku waa inay daba istaagaan Nabi Maxamed hadduu iyo qaraabadii ay meesha maraan lambarka labaad waa inay ansaar soo fadhiisato, haddii kale waxaa weeye hawshaa far baa ku godan. Ayib, qoyska Cabdulcuza hadee waxaa ka soo jeeda Sayidina Khadiije iyo Zubayr baa ka soo jeeda reer Cabdilcuza, Zubayr ibnu Cawaam ibnu Asad ibnu Khuwaylid ibn Cabdilcuza soo maaha. Marka Zubayr baa qoyska ka soo jeedo, Khadiija ka soo jeedo, marka waa reer dheer. Uma intaa kadib ansaar markay baxdo, saa'ir ilcarabi, carab inteeda kale diinta waxaad u tarto unbaad ku qiimaysan tahay, ilaahayna aad u geysato, laakiin adduunya wax ku tari mayso. Uma intaa kadib hadday carab baxdo, ilaa ayaa ka fadli badan nabigana. Haddii xataa aan iska dayno ansaabtii ajnaastu ma kala fiicnaan dhahno, war carab subanaha ma idinka xigtaa cajamay iyo intiina kale afrikaanka ah, wixii reer kamaslo oo dhanba soo carabtu nabiga inagama xigto, ma inaga xigtaa? Marka intaa ku gaabsada. Uma intaa kadib alcajama, acaajimta ayuu markaa reer Faaris iyo reer Ruumta ayuu markaa yaa diiwaanka lagu qori oo ayadna wax la siin bisini walfadl. Acaajimta waxaan ku kala xoojinaya ayagu siday u kala da'wan yihiin, u kala wanaagsan yihiin xagga fadliga iyo diinta iyo meeqaanka. Ama howlihii kale waxaan ku soo wadnay bilaqrabi falaqrab ila rasul sal ly slam. Way kala duwan tahay labada masalo. Baabu alcajam waa maxay? Waa bisini walfadli. Ama baabu qaraabaat arasuul waa maxay? Iyo carabta waxaa weeyaan alaqraba falaqrab ila rasul sal ly slam uma alansaar. Walaa yuthbat, afwan, walaa yuthbitu fi diiwaani, diiwaanka mujaahidiinta ama murtasiqada lagu qori maayo acmaa indhoole. De indhoole waxba ina tari maayo, indhoole muslimiinta iskaga dhex joogo, biilkiisana ha la siiyo, laakiin hawshan in ummad waxtar ayaa la rabaa. Iyo walaa zaminan, mid boosoo calaana. Zaminku waa curyaanka, curyaanka reernadistana macduur bay dhahaan hadda la soco. Ayib, haddii kale isku rafaadaysaan macduur bay kuleeyihiin. Wadaadii waagii aad soo qaxdeen baa macallin dugsi qur'aana yaa gabdhihii qur-aanku u dhigahayay baa matiri macallinow macduur baan ahay, bimacnaa gabadha xaayadaan ahay weyo dugsiga in laga fasax cashriga laga fasaxay rabtaa. Gabdhihii kale noodistan la jooga la yaabay, na waad fiicanta, xaggee laga haya, halkaad socotahay, na beenta maxaad u sheegnaa, Ilaahay ka cabso. Ayagoo dee macduur maxay u yaqaanaan? Curyaanka, ruuxa calaanka curyaanka ee lixda lixaadba ka fadhiya. Idinkuna macduur waxaad leedihiin waxaan cudurdaar ka qabaa qur-aanka akhriskiisi iyo hawlihii oo gabadhu daahira ma ah wey. Marka waa laisku miyir diibhaya. Walaa man laa yasluxu lilghaswi, iyo ninkaan u suubanin inuu duulo lagu qoramayo diiwaanka. Ciidan la fayow oo la diyaariyey oo soolama ah oo halgami kara, ummadda wax tari kara ayaa la rabaa meesha in lagu qore. Ninkaas maxaa licajzihim can aljihaad. Walow marida, hadduu xanuunsado bacduhum barhkood murtasiqadii mujaahidiinta ah, aw junna ama la waalo, warujiya laga wacalqaba zawaaluhu zawaalu ljunuun walmarad, uctiya waa la siin mushaarkiisa, magaciisana waa loo dayn diiwaanka. Fain lam yurja, haddaan la rajaynaynin inuu caafimaado ama uu bogsado ninkii waa la, faladharu waxaa weye haddana adharku annahu yuctaa waa la siin, magaciisi meesha waa laga tiri, laakiin mushaarkiisa wuu qaadan intuu ka dhiman ama uu ka caafimaadi. Ayib, sababku waa maxay? Cinda alculamaa waxay leeyihiin targhiiban linnaasi fi ljihaad. Waagaan xoogga badnaan kuu halgamay haddaad mushaar i siinaysay ood iga warqabaysay, markaan hoos maray een daciifay inaad iga tagto munaasabba ma ahaba. Haddii kale halgankaaba laga carari, wax halgamaaba la waaye, wax islaamka difaacaba la waaye. Marka waa in la siiyo markuu xoogga badnaa uu halgamaya wuxuu qaadanaya wax la eg la siiyo, bal loo kordhiyo. Saasay culimmadu le. Marka waana sax wey, waa sax wey. Wakada waxaa lamida zawjatu, xaaskiis, indhoolihii, cafwan, ninkii waashay ama xanuunsaday ee halgankii geli waayey iyo gulufkii, xaaskiisi waa la biili. Wa awlaadu, caruurtiisina waa la biili idaa maata, markuu dhinto. Hadduu geeriyoodo, xataa waalida uu ku dhinto ama xanuunkiiba ka kici waayo, carruurtu waa inay qaataan aabbahood mushaarkuu qaadanayay. Waxaan oo dhan kutubtaanada ku qoran tahay. Marka reer galbeedka iyo reer Yurubka iyo dastuurley intay qaataan ba iskaga kaa dhigatay kuu soconay, sigaarna kugu nuugi dushiisa, waxaa kama jiran hadda. Ayib, habeen dhow waxaa soo marteen ammaanaadka qaanuunkiisoo dhan baa soo dhammaaday.
Wadiica maxay tahay? Waa qaanuun amaanaat, dastuurka wixii lagu dhibtay ammaanaha lagu xukumi lahaabaad waxa waa kuu qoran. Haddii afka laguu bedelo, marka minhaaj marka la bedelo, muxuu isu bedelayaa? Waa dastuur iyo qaanuun islaamka lagu maamuli lahaa. Ayib, fatucda zawjatu, xaaskii ama hal xaba waa iska miaal, azawjaat afar hadday yihiin waa la siinayaa mushaarkoodii xataa tankixa, ilaa ay guursato. Ilaa ay guursataa la biilaya. Markay guursato waxaa qaada baahideedii ninkii dambe guursaday. Waxay ka hadleen Shaaficiya, haddayba gabadhii ay tahay markuu ninkii ka dhintay mujaahidka, gabadhaan la weynaatayba oon guurba helaynin, intay ka dhiman baa la biili bay yidhahdeen. Intay ka dhiman baa la biili. Waagay curdanka ahayd soo wadaadkeeda jihaad nafta kaga wayna qaadan haa, hadda ilaa ay ka geerinayso way cibaadaysan, way tukan, biilkeedana fa calaykum, Allah idin yaasaare wey. Walawlaada, carruurta ayaguna la biili xataa yastaqiluu, ilaa ay isku filaadaan, ay gooni noqdaan, intay qaan gaadhaan ay shaqo helaan. Istiqlaalka waa maxay? Waa alistiqlaal bilanfus, xagga kasabka iyo hawsha. Miyaan baabka gaari karaa mise fasalka ma gaari karaa? Fain fadalat alakhmaasu alarbacatu, intaasi waa asalkaasay ku taagan tahay. Maqsadka guuda soo marteen weeye ah jihaadka ummadda in la jeclaysiiyo, tarkiibkiisu waa asl min usuul shariica wey. Marka tannata asalkaasi u khadmaynaysa, u adeegaysa. Fain fadalat alakhmaasu alarbaca, afarta khumus hadday ka badato can xaajaati almurtasiqa, ciidankii milatariga ahaa baahidiisii bay ka badatay, markii loo qaybiyey baa xoolo badan soo hadheen. Wuzica calayhim calaa qadri mu'natihim, xoolihii baa loo qaybin, ku shaqaystaa la dhihi, nin mid walba akoonkaa loo buuxin noolaada. Wuzica calayhim waa loo qaybin haddana calaa qadri mu'natihim, calaa qadri takaaliifihim wa masaarif, nin walba baahidiisa, ninka afarta xaasle, ninka labada xaasle, ninka carruurta badan, nin walba baahidiisa wax lagu siinayo. Bale waxay dhahan waa loo simi, loo bixi maayo. Kii muxuu ahaayey keligii ahaa iyo kii afarta iyo 30-ka carruurta biilayay waa loo simi, wadaad taagan yihiin. Inaan la simaynin baa sawaaba calaa qadri lmu'na. Maxaa yeele Nabig sal slam oo ma simi jirin fayga iyo cataayaadka ninka iskaabulada iyo ninka xaaslaha ah. Ayib, asalkaasaa xoog badan. Maxaa loogu celin? Waa xaqoodii oo ka soo hadhay, ayagoo baa marna loo siin hayaa dhaxlisiin iyo marna raddi. Soo mayna soo marin, waa loogu radinhayaa un wey. Wal asaxu, asax waxaa waye annahu yajuuz, waxaa bannaan an yusrafa bacduhu, bacdu arbaci alkhumus weeye hadda khumuskii barhkii in loo iilo fii islaaxi thuquuri, furimaha hagaajintooda, meelaha furinta dalcado laga dhiso oo dhufaysyo waaweyn laga dhiso oo kaabada laga dhiso oo meel la hagaajiyo, iyo wasilaaxi hub, iyo walkuraaci fardo, teknikadii hadda laga hadlay iyo diyaaradihii baa lagu keeniyo, wax walboo la baahan yahay. Haadaa waxaynu soo marray buuri waa xukmu manquuli lfay, fayga kiisi la qaadi karo ee xoolaha nool ee la kaxayn karo ama la qaadi karo ama lacagaha xukumkoodii weeye. Fa ama caqaaru lfay, hantida maguuraanta guryaha iyo dhulalka oo kale ah ee fayga ay gaala ka baqatay, falmadhabu waxaa weye annahu yujcalu waqfan, waqfi baa laga dhigi, halkaasaa loo dayn, beerihii waa laga shaqayn, guryihii waa la kidhayn, waa la dayactiri, kharashka ka soo baxa yaa lagu beeli mujaahidiinta. Wa tuqsamu, waa la qaybin khallatuhu, faa'iidadiisii wixii ka soo baxay waqfigii oo fayga ah, kadaalika baa loo qaybin sidii aad soo sheegtay murtasaqada loo siinayay hawshooda. Ayib, xataa aruurtii baa laga biili, haweenkii baa laga biili, kii indhoolaha meesha waa loo dayn ama waa laga saari, laakiin wixiisa wuu socon, saasay ku socon. Hadduu faa'iidadu ka badato baahidoodii, maxaa lagu samayn? Thuquurta haddana lagu hagaajin, lagu habaynaya. Wallahu aclam.
Kadalika waxaan u soo marnay mujaahidka fi inuu taqsiimaadka oo dhan.
Kadalika tii hadda aan soo marray iyo afartii horeba iyo kii horeba u laabanaysaa. Yani min manquulka waxaan ka soo bilown in shan laga dhigi, kana shan unbaa laga dhigi wey. Baarak Allah fiik.